Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo guul ka gaaray doorashadii maanta ka dhacday dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye. Ra-iisul wasaare Rooble oo kulamo ka bilaabay Baydhabo iyo ciidamada dowladda oo dib ula wareegay deegaano u dhow Dhuusamareeb oo Al-Shabaab ay qabsadeen. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis le kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadho, ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii u dambeeyey ay idiin soo gaaraan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, madaxweyne Farmaajo ayaa guul caaqibale ka gaaray doorashadii maanta ka dhacday dugsiga tababarada ee Jenaraal Kaahiye. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, gaar ahaan oo kuwa kasoo gelaya dhinaca gobolada waqooyi ee Somaliland. Guuleedi Biixi Cabdi ayaa kusoo baxay kursiga Hoob 255 ee doorashadiisa la qabtay, waxa uuna helay 58 cod, sida uu shaaciyey guddiga. Sidoo kale Axmed Maxamuud Maxamed oo kursigan horey ugu fadhiyey ayaa helay 22 cod, halka musharixii saddexaad ee tartamayey, Cabdulaahi Biixi Xuseen, oo isna helay 21 cod. Kursiga Hoob 262 ayaa waxaa sidoo kale dib loogu doortay Fowsiyo Yuusuf Xaaji oo heshay 93 cod, kadib markii ay tanaasushay Caasho Aadan Yuusuf oo la tartamaysay. Sidoo kale kursiga afraad ee la qabtay doorashada waxaa ku guuleystay Cabdulaahi Cismaan Ducaale, ka gadaal markii uu tanaasushay amaba ay u tanaasushay Muno Ibraahim Cali oo la tartamaysay. Natiijada soo baxday doorashada maanta lagu qabtay dugsiga tababarka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ayaa ahayd mid la filayay loona saadaalinayay xubnaha la doortay. Qabashada doorashada ayaa kusoo aadaysa xilli weli dood adag ay ka taagan tahay doorashada golaha shacabka ee haatan ka socota dalka. Si kastaba, shalay ayay ahayd markii shaqada laga eriyey ilaa toddoba xubnood oo ka tirsanaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, kadib markii sida la sheegay lagu eedeeyey in ay ku milmeen arrimaha siyaasadda ee ka jira gudaha dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo shalay gaaray magaalada Baydhabo ayaa maanta kulamo wadatashi ah ka bilaabay gudaha magaaladaasi oo xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Rooble ayaa la kulmay saraakiisha laamaha amniga, isaga oo ka xog wareystay xaaladaha amni ee deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan sidii go'doonka looga saari lahaa deegaanada ama degmooyinka ay isku hareereeyeen xogaga Al-Shabaab. Sidoo kale waxay saraakiisha ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyeen xaaladaha ciidamada iyo duruufaha ay ku shaqaynayaan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in Rooble maanta la ballansan yahay odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kala hadli doono dardargelinta doorashooyinka iyo xaaladaha bil-aadanimo ee ka dhashay abaaraha ka jira gudaha dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ujeedka ugu weyn ee uu Baydhabo u tagay lala xiriirinaya amaba ay qayb ka tahay ka qaybgalka munaasabada lagu xusiyay 3 sano guuradii kasoo wareegatay doorashadii Cabdicasiis Laftagareen. Dhinaca kale, ammaanka Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo wufuud kala duwan oo ay ku jiraan madaxda goboleedyada qaar ka mid ah ay ku wajahan yihiin gudaha magaaladaasi, sida ay inoo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo. Si kastaba, madaxda isugu tegi doonta Baydhabo ayaa sidoo kale la filayaa in ay yeeshaan kulamo gaar ah oo ay diiradda ku saarayaan xaaladaha cakiran ee ka taagan doorashooyinka haatan ka socda gudaha dalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee kuwa Galmudug ayaa dib ula wareegay gacan ku haynta deegaanka Gudun oo 35 kilomitir dhinaca kaga toosan magaalada Dhuusamareeb. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa shalay la wareegay deegaankaasi, iyagoo dadka deegaanka kula hadlay fagaare ku yaala deegaankaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa xalay gaaray deegaankaasi xilli ay Shabaab isaga baxeen. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in Shabaabku isaga baxeen deegaankaasi ka hor inta aanay soo gaarin ciidamada ka yimid dhinaca Dhuusamareeb. Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Gedaqarow, gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb oo warbaahinta gudaha la hadlay, ayaa sheegay in maleeshiyaadkaasi ay ka carareen deegaanka kadib markii ay, sida uu sheegay, ay ka war heleen in ciidan fara badan ay kusoo wajahan yihiin. Waa markii ugu horeysay oo Shabaabku la wareegaan gacan ku-haynta Gudun kadib markii uu meesha ka baxay maamulka Ehlu Sunna gobolada dhexe Galmudug. Ciidana horey uma joogin deegaankaasi. Warbaahinta qaar iyo baraha bulshada waxaa maalmihii lasoo dhaafay lagu hadalhayay in dowladda Turkiga Soomaaliya siinayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka, kadib markii uu madaxweyne Farmaajo ka codsaday dhiggiisa Turkiga. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa beeniyey in madaxweyne Farmaajo diyaaradahan Lahayn ka codsaday madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyib Erdogan. Waxauna sheegay agaasimaha in dowladda Turkiga dhinacyo badan ay ka caawisay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sida tababarada, hubka, gaadiidka. Waxauna cadeeyay in Turkiga iyo Soomaaliya si weyn uga taageeraan arrimaha amniga. Dowladda Turkiga ayaa magaalada Muqdisho ka furatay xero milatari oo aada u weyn, waxaana xeradaasi lagu tababaraa ciidamo kala duwan ee gaarka ah sida Gorgor iyo Haramacad. Hadalhaynta diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Turkiga ugu deeqay Soomaaliya ayaa timid xilli xukuumadda Ankara ku caawisay dowladda Itoobiya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wax duqeeya, taasi oo ka caawisay ciidamada Itoobiya inay jebiyaan TPLF. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina ayaa sheegay in howlaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ay si dardar leh uga socoto dalka, islamarkaana dhowaan la dooran doono xubno badan oo kamid a golaha shacabka. Afhayeenka oo goobjoog ka ahaa doorashadii maanta ee afarta kursi ee gobolada waqooyi ayaa ka codsaday dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Puntland inay si deg dega u bilaabaan doorashada ama ay dadka u caddeeyaan caqabadaha haysta. Ugu dambeyn, Axmed Safiin waxa uu sheegay in maamulada waqtigii loo qabtay in doorashada ay ku bilaabaan uu dhammaaday, islamarkaana jadwalka doorashada uu yahay mid gabagaba ah. Doorashada golaha shacabka waxaay mar hore ka bilaabatay maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, kuwa waqooyi iyo halka Jubbaland iyo kuwa beelaha Banaadiriga ay soo saareen liiska kuraasta doorashada ay qabanayaan. Koox burcad dhanka internetka ayaa la wareegay maamulkii barta taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ku lahaa Facebook, sida ay ku warantay wakaalada wararka qaranka ee Soona. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyey in la jabsaday bartii uu ku lahaa Facebook. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxa uu la socodsiinayaa in la jabsaday boggiisa uu ku lahaa baraha bulshada. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu sheegay warka Soona. Wararka ayaa lagu yiri talisku waxa uu hadda gacanta ku hayaa sidii dib loogu soo celin lahaa maamulka bogga, gaar ahaan taliyaha. Insha Allah marka dib loo soo celiyo dib ayaanu idinkala wadaagi doonaa. Shirkadda Facebook ayaa taliska ciidanka xoogga dalka kala shaqayn doonta sidii boggaasi dib loogu soo celin lahaa gacanta taliska, haddii ciwaanka ay horay shirkadda u xaqiijisay islamarkaana uu leeyahay calaamada saxda ee buluuga. Waagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis le kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadho, like ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay caalamka marka ay u dhacayaan aad u heshaan, insha Allah.